Diinteeda wax iga saaray, shaydaan oo iga guulaystay, wax igu sababay maxay ahayd? Xanuunadaas maskaxda ku dhaco, aqoonta aan u lahayn markaas aniga.
Kuwa gaalnimadii hadda ku jirana waxa uu yidhi waxaa idin fiican inaad soo islaamtaan oo mugdi baad ku jirtaan. Hadalkaas wuxuu caddaynayaa inay jiraan wiilal badan oo Soomaali ah oo diinta Kirishtanka qaatay.
Maxaa yeelay waxaa jirta in maaragta wiilkaasiiti uu khamro cabay, horteeda uu ka cabayay, anigana aan ka cabaynin marka.
Walaalkay, mar kale aan ku weydiiyo su-aasha. Waxaad ku hadlaysaa hadallo maldahan ee runta caddeey. Ninka aad nooga sheekeynayso iyo cidda daawooyinkaasi kala duwan ku siisay, bal si waadix ma u sharixi kartaa?
Laakiin qof Ilaah qalbigiisa ka maqan yahay, maaragtay, way adag tahay si wax ku garto. Marka markaan ka tegey baa haddana waxaan ka shaqo bilaabay club.
Samasamay salaaminta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruhuna waa Faluuja. U diyaar garow muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay wiilkii kufsan rabay islamarkaana dili rabay Ayaaniita. Muxuu diinta uga baxay? Maxay tahay sababta rasmiga ee ku kaliftay xilliyadii hore inuu diinta ka baxo? Hadda diinta ma ku soo laabtay mise weli waxa uu haystaa diintii uu qaatay ee Kirishtaanka? Muxuu yahay xiriirka rasmiga ee kala dhexeeyey Ayaaniita? Mase jiraan dad isagu maskaxda ka qabsaday ee ku kalifay inuu diinta Islaamka ka baxo, islamarkaana uu diinta Kirishtaanka ku biiro? Su-aalahan iyo kuwo kaloo aada u fara badan waxaa jawaab waafiya caawa ka bixin doona wiilkii horay ula baxay Joy, islamarkaana dhibaatada u geysan rabay Ayaaniita uu Ilaahay ka badbaadiyey. Waxa uu sharaxay wax walba oo dhacay siday u dhaceen. Inta barnaamijkan uu soconaya anaa idinla socodsiina, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Hordhaca barnaamijka sidaan idinkugu sheegay, wiilkii dhibaateyn lahaa ama dhibaatada u geysan rabay Ayaaniita ayaa waxa uu soo bandhigay su-aalo aada u fara badan oo shacabka quluubtooda ku jiray jawaabahooda. Qeybtan ugu dambeeyey waxa uu kaga hadlayaa waxaa ku kalifay in diinta Islaamka uu ka baxo iyo cidda maskaxda ka qabsatay, jirada uu hadalhayo ee ku aadan inuu cudur qabo, cudurka uu sheegay muxuu yahay, waxyaabo kaloo aad u fara badan. Bal markaan aan muuqaalkiisa wada daawano, isagoo ku bilaabayo waxa ku kalifay in diinta Islaamka uu ka baxo.
Aan ka baxana waxa u sabab ahaa xanuunada ku dhaca maskaxda oo dadka badankood inkiraan, dadka badankood aanan aqoonin, oo maaragtay dadka yaqaana adduunka ay ku yar yihiinba xanuunada maskaxda ku dhaca. Dadka maaragtay badankoodana ma garan karaan xanuunada maskaxda ku dhaca, maxaa yeelay waxa wax ku garan lahayd ayaa xanuun kaaga dhacay, ma garan karaysid. Marka xanuunadan ma ahan waali. Waalida maaragtay Soomaalida xanuunada maskaxda ku dhaca waxay u yaqaaneen waalida, laakiin ma ahan. Waa wax maaragtay waalida ku horseedi kara ama maaragtay kasii dari kara ama cudur kaleeto ku keeni kara. Ma aragtay, ma ahan waali, ma ahan xanuunada ku dhaca. Calaamadaha lagu gartana waxaa waaye, waxaa lagu gartaa dareemada dadka, maaragtay waxyaaba badan lagu gartaa. Marka aniga xanuunkaasa usoo baxa inaan diinteeda macaan ka tago oo maaragtay iyo shaydaan oo markaa iga adkaaday. Dadku shaydaan kama adkaan karo haddii maaragtay xanuunadan maskaxda ku dhaco sida ay yihiin looga daaweeyo. Marka ninkan daawada oo isticmaalay iyo kiniinada oo isticmaalay markaaba aniga wax badan ka bartay, waan aqriyay. Run ahaantii maadooyinkan Ilaah wuxuu adduunkan ku keenay. Horta dadka badanaa waxay aaminsan yihiin in daawooyinka uu mataqaanaa gaalka sameeyey. Run ahaantii midaas waa been. Daawooyinka wuxuu ka kooban yahay maadooyin. Maadooyinka la isku darana waxa waaye mataqaanaa maado walbana adduunkan weligeeda jirtay. Ninkani wuu helay uu maaragtay gaalka ama maaragtay qofka sameeyey. Marka waa uu maaragtay isku daray, wuuna u ogaaday maaragtay in wax noocaan oo kaleeto ay noqonayso. Laakiin Ilaah wuu ugu talagalay anagoo maaragtay nala abuuray adduunkan. Markuu abuuray annagana abuuray, maadooyinkana maaragtay nala abuuray inaan isku daweyno, maaragtay inaan anaga isku waxyeeleyno naguma abuurin. Run ahaantii maadooyinkaneti waa u isticmaali kartaa inaad wax ku waxyeeleysid ama maaragtay aad wax ku daweysid. Ninkanina wuxuu u isticmaalayay marka hore inuu aniga igu daweeyo.
Walaalkay, horta waa mahadsan tahay haddii aada leedahayba waxa igu kalifay inaan ka baxo diinteeda macaan waxay ahayd maskaxda oo layga qabsaday iyo shaydaan uu iga zaa'id caleeyay. Bal arrinkaas wuxuu u dhigmaa in maanta aada soo laabatay ama aada dib ugu soo laabatay diintaada Islaamka. Insha Allah, haddii taasi ay dhab tahay, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa dunuubtaadii dhan inuu dhaafo.
Sida aad sheegtay in maskaxda lagaa qabsado ay tahayna, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qalbigaaga iyo maskaxdaadaba inuu nadiif kaaga dhigo. Laakiin waxa aan fahmi la'na wuxuu yahay, waxaad soo hadal qaaday ninkan daawadan waxa loo sameeyey. Ninka aad noo sheegayso waa kuma?
Waxyaabo badan mataqaanaa igu hilmaamsiiyo, xasuusteyda uu maaragtay ku qariyo. Anigu ma ogeyn markaa. Run ahaantii haddii kaniiniyaal noocaas oo kale inay maaragtay sida waxyeelayn aan ogaa lahaa, waa ka feejignaa lahaa, maaragtay waan iska fiirin lahaa. Laakiin qof Ilaah qalbigiisa ka maqan yahay, maaragtay way adag tahay si wax ku garto. Aniguna maaragtay kaniiniyaal maaragtay waan ogaa inay jireen kaniiniyaal noocaasa, laakiin inay sidaas wax yeelayaan ama dhaawac geysan karaan anigu ma ogeyn. Run ahaantii ninkan waxyaabahu asiga isku daray aniga ma ogi. Sidaa darteedna waxaa waaye maaragtay waa sixir. Qof haddii maaragtay uu ku siiyo wax adiga aa ogeyn, waa sixir oo maaragtay adiga markaa maaragtay uu kuu qariyo. Marka maadaama ninkan intii qofkii maaragtay markaa weligay raadin jiray oo addictedka ku ahaa uu ahaa qofka asiga iga dhigay, maxaa ka malaysan kartaa marka ani asiga waxaan soo kala dhex galaan xurguf yar oo kaleeto, maxay maaragtay u samayn karaa? Marka waxaa ku noqday marka Snapchatka habeenkaa waxay ahayd habeenkii iyo maaragtay igu Ilaah maaragtay si fiican xaqa ii tusiyo. Waxaan ku noqday Snapchatka, wax walbana horteeda yaaleen, mana arkayn. Wax walba ani horteeda yaaleen, Snapchatka igu jiraan, mana arkayn. Snapchatka ku noqday laba.
Walaalkay, mar kale aan ku weydiiyo su-aasha. Waxaad ku hadlaysaa hadallo maldahan ee runta caddeey. Ninka aad nooga sheekeynayso iyo cidda daawooyinkaasi kala duwan ku siisay, bal si waadix ma u sharixi kartaa?
18-ka wixii ka dambeeyey kadib marka mar ani asiga mataqaanaa xurgufana soo kala dhex gashay. Xurguftana soo kala dhex gashay waxay ahayd in maaragtay dhalinyarada mid kamida ah oo Afghanistan ah aa isdagaalnay. Inaa isdagaalana waxaa usoo baxay asiga. Markuu arkay inaan isku fiicannahay wiilkan, meel walba isku raacayno, markaas buu wuxuu damcay inuu nusub kandiro. Markaas buu uu hortii maaragtay wiilka hortiisii buu anigu wuxuu iga dhiganayaa inuu maaragtay aniga aan u ahay oo kaleeto asiga qof maaragtay isku dhow yihiin odaga, ilmaha kale dhan ba aniga kaga dhowahay. Marka maaragtay wuu ogyahay in kan kale uu xanaaqayo, laakiin anigu maaragtay haddii uu kan kaleeto uu soo dhaweystay, anigina xanaaqayn uu ogaay. Marka anigii buu isoo dhaweystay. Kii kale marka wuxuu isdhahay ama maaragtay uu ka shakiyey in aniga wiilka aan rufiyaanayo. Maxaa yeelay waxaa jirta in maaragtay wiilkaasiiti uu khamro cabay, horteeda uu ka cabayay, anigana aan ka cabaynin. Marka asiga dhowr mar oo isku dayay inuu aniga khamro isiiyo, laakiin aniga markaas khamro uma soo jeedin, mana rabin in maaragtay wax maskaxdeeda burburin karo inaan markaas ani aa cabo. Waa ogahay maskaxda inay burburinayso khamrada, saas darteed anigu ma cabin khamrada. Go-aankeyga maaragtay uu ka yaabanay asiga. Haddana odagii sidaas dhahay, wuxuu is dhahay ninkan baa kugu diray. Wiilkii baa sida isku dagaalnay. Markaa isdagaalnay, waxaa isku dagaalayna ayaa banaanka imaaday. Markaas waxaa isku dagaalayno in aniga aa rufiyaanay, odagina wuu ogyahay inaan aniga rufiyaanay. Marka odagii baan waxaa ku dhahay, ninkaneeti inaan rufiyaanay buu u maleeyaa, hadalkaagii buu run moodaa baan dhahay. Hadalki micnaha mataqaana wixii ay dhahaysay buu moodaa inaan aniga maaragtay ku rufiyaanay buu u maleeyaa. Waa aniga markaas maaragtay aqliga hadda leeyahay malihi. Odagii baa sidaas ku leeyahay, adaa maaragtay micnaha ninkaan inaa wax ku rufiyaan buu umalaya, waxna ma ku rufiyaana dhahay. Odaga intaa wuu ka xanaaqay, aniga ma ogeyn run ahaantii. Markii waxaas xurguftaas ay dhacday, aniga horta waa ka sikiyey, waana rabay inaan iskaga tago. Wiil Soomaali oo aan isaqaanaa jiray markaa isbaranay, maasha Allah, wiil fiicna. Wiilkii baan tagay inaan iskaga tago xaafadiisa baan jeclaystay, laakiin kama tegi karinoo waa u sixranahay aniga, kiniinyaal aan ogeyn buu hore ii siiyey. Markaan ka tegey baa haddana waxaan ka shaqo bilaabay club. Clubkii baa maaragtay meel la jiifto ma dhiibayan, marka jiif ma lahan, lacagtana bishii baa lagu siinaya. Markii aan odayga kasoo tegay, aniga isku dhacnay, moogtahay shaqadii waa isku wadi waaye marka oo jiifka lahayn maaragtay, haddana lacagta laga hormarinin. Lacag yarna waxaan kasoo qaatay wiilka Soomaaliga ah. Maasha Allah, wiilka aad buu u fiicnaa oo maaragtay asigana waxaa u rajaynaa inuu soo hanuuno. Wiilkaaba maaragtay siiyey lacagtii. Markay iga dhamaatay, kuwa clubka u shaqaynayay way isiin waayeen maaragtay lacag. Maxaa yeelay mataqaanaa bilshii baa lagu siinaya lacagta, meelaad jiiftana ma lahan. Aniga markaa ma garan inaan Soomaalida soo dhex galo. Waxa waaye mataqaanaa adiga haddii mataqaanaa dee qalbigaaga Ilaah ka maqan yahay, taloo dhan waa kaa maqan tahay. Hadduu Ilaah mataqaana ciqaabtiisa kugu dhici rabtane, hadda qalbigaaga oo adiga Allah ka maqan yahay, cibaado ka maqan tahay, de waa kuu dhamaatay. Wallaahi inaad waxba ahayn anaa hadda ku sheega taa maaragtay gaal tahay, maaragtay naftaada le fiiri bis.
Marka wiilkii mataqaanaa markii lacagtii intaa wixii dhan ay isku keemari waayeen baa odagii imaaday. Marka warqad buu ii keenayay oo asiga iga hayay, asiga wuu xanaaqsanay, aniga kama dareensanay. Marka odagii baa marka wuxuu dhahay niyahow, wuxuu imaaday marka aniga kuwii kalaabka isku dhegan oo dhahay, mataqaana meelaa jirtay ma siinaysaane, lacagta maalin ii siiya iyo ma ku siin karno maalin. Odagii intaabuu maqlay, wuu ogaaday in maaragtay xataa meel aan haysanin. Soo marka wuxuu dhahay, iska soo laaban niyahow. Ani marka waxaan malaynaya inuu naxariis ii sameynayo, laakiin asiga naxariis iima sameynaynin, wax kaluu damacsanay. Aniga waa ogaay ninkan inuu shar maaragtay ii maleegi karo, laakiin haddana waan rabay, maxaa yeelay gurigiisa waa meesha keliya oo aan ku noqday best version of myself. Macnaha waa meesha keliya maaragtay oo weligey macnaha mataqaana qofkii markaas ii muuqday ma ogeyn inuu sixir ahay, laakiin sixir buu ahay oo maaragtay kaniinayaasha hore oga siiyey. Qof nooca aan noqday baan rabay, qof maaragtay maasha Allah mataqaanaa adig waana maaragtay dee sixirkii, subxaan Allah, ilaah maaragtaqaana aniga. Marka qofkiiba aniga markaan rabay inaa maaragtay noqdo in macnaha mataqaana waa dareensanaa in ilan maaragtay ninkan adiga wixii buu marka iga joojiyey. Marka adi markaas oo intii maaragtay isku dhaceeno iyo maaragtay waxaas dhanba waxa sababay waxay ahayd calaamadaha ka dhashtay markuu kaniinigaas iga joojiyey isbedel. Anina ma ogi, haddaa ogaa lahaa in maaragtay daawooyin macnaha maaragtay maadooyin ninkan isticmaalayo ama maadooyin ani aan qaadanayo ay yihiin, haddaa ogaa lahay waa ogaa, waa macnaha waa ku tala jiri lahay waxaan inay yihiin wax ka imaaday ama ka dhashtay maadooyinkaas aa joojiyey. Marka sidaaba ani horta ku sixranaa. Markaan gurigiisa ku laabtay kadib waxa dhacay, walaahi mataqaanaa haddana Snapchatkeyga baa ku laabtay maalmahaas, taariikhda waa Snapchatka ku jiraa. Walaahi bilaahi talaahi, wixii markaas ka dambeeyey waxaan galay mugdi maaragtay sixir maaragtay haddii hadda ka hor oo maadooyin siinaya aniga daaweynaya, haddana maxaa diidaya inuu maadooyin kale ii isticmaalo? Qofkii Ilaah qalbigiisa ka maqan yahay waa uu halaagsamay. Wallaahi bilaahi daawooyin aniga waa aqaanay maaragtay, sababta u garan waayena waxay ahayd in Ilaah qalbigii uu ka maqnaayo. Meeshana marka hore waxa idhigay waxay ahayd ina aniga maaragtay xanuuno maskaxda ku dhaco mid kamid a aan qabay. Diinteeda waxa iga saaray, shaydaan oo iga guulaystay, waxa igu sababay maxay ahayd xanuunadaas maskaxda ku dhaco aqoonta aan u lahayn markaas aniga. Run ahaantii markaa maaragtay Soomaaliya joogay, ku tala jiro inaan dalka Soomaaliya dibadda uga baxo. Adigu micnaha niyaddeeda kuma jirin bixitaan markaas aniga. Xanuunada markay igu soo bilowdeen diinta ka baxay. Markaan diinta ka baxay kadib baa aniga mataqaanaa jeclaysta inaan waddan ka baxo. Dadka badanaa waxay dhahaan diinta waxaa looga baxaa lacag amaba maaragtay sharciga lagu raadiya. Walaahi horta intaas ma ahan. Qof walba horta wuu rabiyaa inuu wadan kale sharci ka qaato, lacagna qof walba wuu rabiyaa, laakiin ma ahan qof diintiisa kama tagaayo intaas ugama tagaayo, banaankana lama soo istaagaayo, anigu muslim ma ahi lama soo istaagaayo. Subxaan Allah, walaahi xanuunkaas aniga markaas ma aqoonin. Waxaas waxaa malaynaya in aniga ahay, laakiin aniga ma ahayn. Wuxuu ahay xanuun iyo shaydaan isku tagay, aniga maaragtay iga fogeynayay xaqa. Marka sidaaba maaragtay aniga marka horeba Malaysia ku imid anigu maaragtay xanuunka maskaxda ku dhaca qaba. Run ahaantii ninkaana intaa wuu ka faa'iidaystay, xanuunkaygana wuu ogaa. Marka Ilaah maaragtay qafuur raxiim inuu yahay, jiritaanka Allahna waxaa ka garan kartaa, wallaahi qisadeeda ka garan kartaa. Haddaa mataqaanaa gaal tahay, waxaa kula talin lahay wallahi inaad hadda iska soo islaamto ama noloshaada hadda dib u fiiriso oo aad ka fiiriso calaamadaha Ilaah, haddaa ka fiirin kartaa. Run ahaantii wixii markaas ani igu dhacay waxay ahaayeen qadar ani Ilaah iga timid. Haddana Ilaah wuxuu igu badbaadiyey, wuxuu iga badbaadiyey mataqaanaa sharta oo ila damacsanaa ninkaas. Wallaahi waxba iima reebanin. Waxaan xasuustaa ninkaas dhowr mar asigoo ila yaaban, wuxuu igala yaaban yahay ayaa fahmi weysnaay, maxaa yeelay waxbuu isku dayaayey, wixii baana shaqay weysnaay. Hadda baana ogaaday. Run ahaantii markaa Snapchatkeyga fiiriyey, sawir aan iska qaaday xilliga maaragtay isku dhacay ninkaas kadib ilaa 2018-ka iyo macnaha mataqaana haddaan soo xasuusto xiriirka aan la lahay dhalinyarta maaragtay group chat aan ku suri jiray, dhalinyartaas xiriirka aan la lahay sida uu isku bedelay haddaan soo xasuusto, walaahi aad baan ula yaabay. Snapchatkii baan ku noqday, fideoyo aan iska duubay baan arkay, waxaa ii soo baxday.
Kelimadaha uu adeegsanayay wiilkan waa kuwo mug weyn. Ilaahay hadduu qalbigaaga ka maqan yahay waxaa tahay ma leh. Kuwa gaalnimadii hadda ku jirana waxa uu yidhi waxaa idin fiican inaad soo islaamtaan oo mugdi baad ku jirtaan. Hadalkaas wuxuu caddaynayaa inay jiraan wiilal badan oo Soomaali ah oo diinta Kiristanka qaatay, islamarkaana Guruubo u samaysan yahay oo ay ku wada sheekaystaan. Sida hadalkiisa ka muuqato, waa la sixiray oo inuu diinta ka baxo waxa sababay waa isaga siduu sheegayo in maskaxda laga qabsadayba. Qadar igu dhacdo Ilaahay agtii iga timid ayay ahayd, laakiin qadarta markay wanaagsan tahay min Allaahi ayay ka timaadaa, markay xun tahayna waa wax adigu gacmahaaga aad ku keensatay, fabimaa kasabat aydiika. However, kuma fogaanaya arrinta wiilkan. Hadduu Ilaahay soo hanuuniyey, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu hanuunka u siyaadiyo. Haddii waxa uu sheegaya uu been yahayna, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu soo hanuuniyey, insha Allah. Waxaan halkan hambalyo leeyahay walaasha Ayaaniita oo xaqeedii si lahuba usoo dhacsatay, isla markaana ku kaliftay wiilkan inuu wax walba caddeeyo, Ilaahayna iyada uu sabab uga dhigay in diinta Islaamka uu kusoo laabto. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doona, sama samay. Salaam wasalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.